Iyadoo aan jirin dhanka iyo sharci adag oo markaa kala hagayay xisbiyada kala duwan dalka, ilaa iyo sanadkii 2007 laga hagaajiyey Political Parties Act 2007 kii oo dhaqan galay two oo 1st July 2008kii. Ka hor xisbiyada marka waxyaabaha shuruud ahaan laga doonayay xisbi qofka doonaya inuu asaaso maxay ahaayeen?
Waa very simple bay iska ahaayeen. Xisbi kasta, Societies Act waxaa la dhaha jiri jirtay berigii hore oo aanan la repeal garayno. Marka dambe Political Parties Act markay soo wareegtay, urur wax kasta waad hagaajin kartaa, urur siyaasad waad hagaajin kartaa, urur beecmushtari waad hagaajin kartaa, urur shaqaalaha u dagaalama waad hagaajin kartaa.
Haweenka iyo
Haween, wax waxaad doontaa hagaajin kartaa. Marka basically we were using the Societies Act at that time. We did not have a Political Parties Act. Ma aanu qabin Political Parties Act, gadaal bay ka imaatay. Marka way proliferation baa ku dhacay. Waxaa dhacday waa nin kasta xisbi iska hagaajistay, nin kasta oo dhan briefcase political parties inta la orod, labaa isqabani, labaa hagaajin xisbi, laba beri kadib way dagaalamayaan, mid baa inta u booday, sida ODM oo kale. ODM baa la oran jiray, Orange Democratic Movement. Waxayna ku dhalatay markii dastuurkii uu Kibaki damcay inuu wadanka ku qasbo. Markay iyagii kala jabeen horta hore oo LDP iyo isu yimaadeen, wax kasto NARC wax la dhahay ay hagaajiyeen. Adi waxaan xisbiga markii loosii dhabagalo Kenya qiimo uu ku fadhiyo iyo mabaadi uu ku fadhiyo iyo wax uu aaminsan yahay midna ma jirto.
Ilaa hadda ma?
Ilaa hadda waa un waxaa waaye un doorasho un iyo madax sida awood loo heli lahaa weeyaan.
Marka sababta maxay tahay?
Maxaa NARC la hagaajiyey, DP kii madaxweynihii DP baa NARC baa laiskugu imaaday. NARC haddana waa lagu kala booday muddo yar kadib. Markii lagu kala booday haddana waa kii ODM la hagaajiyey. Waad fahamsama?
Si fiican.
Marka waxay ka horreysay matalan Raila oo kale aan kuu sheegaya. Raila Ford buu ahaa, Ford Kenya buu ahaa. Wuxuu ahaa haddana NDP buu noqday. NDP haddana wuxuu noqday KANU buu dib ugu noqday. Waa kii NDP KANU ay midoobeen. Waa afar, sooma? Haddana wuxuu noqday LDP, Liberal Democratic Party. Haddana wuxuu noqday NARC. Waad garsama?
Si fiican.
Haddana wuxuu noqday ODM. Marka wuxuu marayaa xisbigii toddobaad buu marayaa hadda, mathalan Raila oo kale. Nin kastana intahay in la eegay in ka badan bay dadka oo dhan dhex ordahayaan.
Marka midaan rabaa inaan ogaado, maxaa keena marka qofkii inuu hal xisbi uu ka ekaan waayo oo marba xisbi?
Waa xisbi laba isla hagaajin, labadii baa ku murmay, berri haddana way kala goosanayaan, mase kubaa bixi oo ku kala hagaajsanaya, ku kala hagaajsanaya, ku kala anka. But the whole philosophyga laga lahaa xisbiga waxay ahayd mabaadi lagu kala duway, sida Democratska iyo Republicanska ay yihiin.
Ee Maraykanka.
Iyo Maraykanka ahaa, sida ANC iyo maxay ahayd DA, Democratic Alliance kuay dhahan, siday u kala yihiin, sidii wax dadku inay ahaataan loo mathalan ANC waxaa la hagaajiyey 1912.
8-da bishii 10aad 1912 kii.
1912 ba ANC la hagaajiyey. Maanta maxaan marahaynaa? Boqol iyo waxay marahayaan 18, 108 sana marahayaan, 109 sana.
1964 ilaa hadda doorasho way ku guuleystaan.
64.
1994.
94, ha, ilaa hadda doorashay ku guuleystaan. Doorashadoodan waxa weeyaan waa list system, waa proportional system weeyaan. Ma aha inaad constituency ka istaagi, maaha. Xisbiga dadka u taagan bo yaa listooda la qoraya. Number one baa laga bilaabaya, ninka ugu qiimo badan. Hadda waxa weeyaan Ramaphosa, markii hore Zuma buu ahaan jiray, markii horena Mandela buu ahaa, Thabo Mbeki buu ahaa. Sida dadka ay u kala qiimo badan yihiin oo xisbiga ay maaragtay asaasiyaal ugu yihiin iyo sida ay u kala duwan yihiin oo gobolladii iyo meel kastoo dhanba. Haddaad hesho 50% doorashadii, codkii wadnimo wadaniinta ay codeeyeen, 50%-ka baarlamaanka aad leedahay. Listigan baa la fiirin, 50 meeshay ku eg tahay unbaad la wareegi, 80 hadday noqon, 80 meeshay ku eg tahay la wareegeysa. Hadday wax kale ay noqoto cinkaas oo kale. Marka hal shaksi oo ordahayo oo ana kursi aan tahay, kursi halii doorto, halii doorto, si hadda constituency, mise Dhadhaab, mise maxay ahayd Mandera East, mise maxay ahayd Eldas, mise Tarbaje, mise la oranayo Isiolo North, Isiolo South, ma jirto. Waxaa waaye misaalkan Starehe loo dhahay, waxaa waaye waa xisbi. Xisbiga marka meesha tagtay waddanka oo dhan baad matalaysaa, meel qoran ma matalaysid. You don't represent one. Marka waa proportional representation or list system. Hada nooc, dhowr nooc baa jirta. Mixed system baa jira, mid isku daraya labadoodi, nus proportional lagu helayo, in lagu helayo maxay ahayd, lagu helayo constituency level. Muhiimadaan kusoo wada marka axsaabtii way wareereen maalin kasta. Hadda Jubilee waa lagu kala tegaya.
Qoladii way baxday hadda, ninka Ruto ugu baxay wuxuu sameeyey UDA, UDA buu sameeyey. Daraad wuxuu ahaa ODM mathalan, madaxweyne ku-xigeenkii ODM uu ahaa. Haddana waxay hagaajiyeen xisbi la oran jiray UDM. UDM tinuu galo damcay, waa laga nin hadda dhinto oo generaal ahaa, military ahaa oo xis gacanta ku hayay baa yara ku yara dhibay. Way ordeen, URP bay hagaajiyeen. Way kasoo tageen URP, waxay hagaajiyeen Jubilee.
Coalition.
Coalitionki Jubilee, Jubilee oo party ah. Marka hore URP coalition bay kusoo galeen oo TNA waa kusoo gashay.
URP iyo
Haddana marka dambe waxaa la hagaajiyay doorashada dambeysa, hadda Jubilee baa lagu galay as a party. Hadda maantana way kala baxeen oo UDA waxay ka noqdeen inka. Marka parties have lost meaning in this country. They are no more than vehicles to access power, that's all.
Doorashada marka laga gudbana way kala xisbiga.
Shaqo iskuma laha ninka, mabaadida hataa kala duwan yihiin, kala garanaysa, kulli waa isku mabaadi.
Marka waxaa jirta
Dimuqraasiyada oo dhanba waxaan u fahmnay si faalsi ah oo khariban oo iimaan laabanimo ku jirto oo aanan macno lahayn in la hagaajiyo. Wadamaha barkood yaa waxay sameeyaan laba xisbi, saddex xisbi keli baa la ogoliyay, sifa mabaadi'dii aan marnaba looga gudbin. Marka mabaadi aad aaminsan tahay bilawga bilaaban iyaad qaadanaysaa, ahlan wasahlan, meeshaan baad ku qoran tahay. Haddii aad isku qabataan oo dadkii meesha madaxda ka ahaa aad isqabataan guda ahaan, markaa ku kala adkaada, waad garsama. Laakiin waa ligu dhibay. Waxaan furanaya xisbi kaan furanaya ma jirto. Marka xisbi macno male. Kenya waxaa dhaantaa Uganda dhaantaa, magarta halkii waxaa dhaantaa Rwanda dhaantaa, oo calal aqal weli haystaan magacyihii ay kusoo dagaalami jireen, sidii maaragtay RPF oo kale, magaranaysa, Rwanda Patriotic Front, marka dagaalka galay oo la dagaalamay ninkii la oran jiray Kayibanda oo isbedelka keenay, oo ninkan hadda Kagame oo kamidka ahaa, iyo NRM, NRM, ha NRM territory Uganda iyo NRA baa la oran jiray. Waa raggii duurka galay oo dagaalamay. Mar hadda laga joogo 40 sano iyo weliba adiga way badan tahay, ma yara. Waxaa weya 1986 ayay guuleysteen markii ugu horreysay. 86 hadda dhexdooda hadda xisaabta, I don't know, waa 34 sano malaynaya oo asagana Museveni meesha ku jiro. Malaha Tanzania hal xisbi ah, hal koox xisbi ah oo la dhaho Maya, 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 TANU.
Chama cha Mapinduzi.
Annaga haata magacaan KANU waxaan kala imaanay iyaga. Iyo ayaga adiga waa midka ka kale ka horreeyay ma garanayay. Wadamaha East Africa mar baa la isku dari rabay iyagoo dhan ba Ingiriiska la dhahaya ama hal wadan laga dhiga. Waa Tanzania African National Democratic Union, Tanzania African National Union, annaga Kenya African National Union. KANU iyo TANU, tida iyo kayda maan kala duwanahay. TANU ya Chama cha Mapinduzi waxay ku imaatay markii TANU iyo Afro Shirazi Party, Afro Shirazi Party oo inqilaabka ku sameeyeen meesha qolada la yidhahdo Zanzibar. Oo Zanzibar waddan gooni oo istiqlaal oo madax banaan bu ahay, oo labada waddan isku tageen, yaa waxaa la yidhi xisbigii halkan isku imaanay, CCM baa loo bixiyay, Chama cha Mapinduzi. Waxaa isku imaaday TANU iyo Afro Shirazi Party baa isku imaaday.
Mheshimiwa, marka waxaan rabaa inaan fahmo wixii 2017-kii ka horeeyay. Waxaa dadka qaar ku dooday sharci kala haga ama nidaam ma jirin ee xisbiyada u yaala. Kadib 207 Political Parties Act ayaa jiray oo xisbiyada kala duwan arrimaha nidaamkooda, sharcigooda, wax walba u qaabilsanaa. Kadib 207 haddana 2010 dastuur cusub ayaa la yeeshay dhanka iyo nidaamka iyo maamulidda xisbiyada, iyo sidii hore si ka wanaagsan ayaa la gaaray. Laakiin weli qiimihii xisbiyada ma lahan. Marka maba sharci baa jirin ama sharcigaa la fahansanayn? Maxay tahay cilada?
Maya, maya, dhaqankii baa naga hadlaabay. Laazim hadda waa in dib layskugu noqdo, oo dib marka laiskugu noqdo la yidhaahdo wixii dib waay. Somebody has got to go back to this whole thing and rationalize it. Waa in la xikmadeeya oo la yidhaahdaa laba xisbi, saddex xisbi keli unbaa wadanka laga ogolyahay. Laakiin waxaan la yiri maxay ahayd, haddii kale la oran karo, okay, right of association waad qabtaan, xisbi waa isku imaan karaan, laakiin marka intaadan xisbi helin waa inaad shuruuddan ay shuruudda aad u adkaato. Maraykanka kale waad geli kartaa adoo independent eh, xisbi cusub waad bilaabi kartaa, laakiin shuruudda aad u adag markaad arkaysa waa inaad dad badan haysato, malaayiin aad haysato.
Si fiican.
Annagana hata in la adkeeyo ma ahe in gebigeedaba la yiri. Hadda fiiri, Ingiriiskan kuu sheegaya, waa afar xisbi keli. Laba un baa muhiim ah: Torieska Oo Conservative-ka iyo Labour Party, shaqaalaha iyo tujaarta kuway kala leeyihiin, ama dadka hantiilaha ah iyo ninka shaqaalaha ah.
Labour Party.
Waad fahamtay soo Marka horta waxaa weeyaan badanaana axsaabta adduunka saasay ku yara ay ku kala haystaan, ay ku kala waxaa marka dhexdhexaadka oo middle line galaa, mathalan nimanka la dhahaa Christian Democrats oo kale iyana masii kala ogi yaa iyagana Social Democrats waa la dhahaa iyagana waa.
Si fiican.
Laakiin wadamaha adduunka oo dhanbo laba xisbi, saddex xisbi keli unbaa muhiimka ah. Annaga hadda 70 bay marayaan hadda, I don't know how many they are.
Aad bay u fara badan yihiin. Toddobaadkan gudihiisa taa xisbi cusub ayaa la furaya jiro, kuwa kalena intay doorashada aan kusii dhawaanayno inay soo bixi doonaan la rajaynaya. Marka su-aasha waxay tahay, xisbiye fara badnaanshaha oo waxay ka turjumayaan dimuqraadiyadda wadanka?
Maya. Maya, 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 waa waalnin bay ka turjumaysaa, anarchy, chaos, maamul yari. Ma jirto nidaam baa jira. Kobici ma kobcin dimuqraasiyadii baan kobcin. Maad fahamtay soo ma?
Si fiican.
Dimuqraasiyada marka kobcdo waa in wax laisku haystaa. Inta waxba laiskuma haysto, maabadi laiskuma haysto, afkaar laiskuma haysto. Sida wadanka loo maamuli lahaa, ana sidaan u maamuli kana Soomaali iskuma haysto. Waxaa laisku haystaa un yaa meesha qaban, awoodda saan ku helnaa weeyaan, awoodda saan ku helnaa.
Saan ku helnaa.
Awood marka la helana hadii waxaa lagu qabanaya waad iska garanaysaa, boob iyo maxay ahayd, qurun iyo qabiil iyo isqaybtaan iyo gobol iyo diin iyo waxaas baa lagu adeega. Haddana laguma adeego waxyaaba halbowle ahoo la garanayo, la odhanayo hebel baa soo galay, hebel waxa weeyaan waa social democrat, asaga wuxuu doonayaa inuu canshuurta kor ugu badiyo ragga tujaarta, masaakiinta maaragtay uu nolol fiican siiyo, shaqaaleynta uu beero. Waxaanka mehe waxa waaye waa conservatives weeyaan, sida Republicanska Maraykanka. Waxay ogol yihiin mushtarigaasi intuu adiga wax ceenkaas u fara badan.
Fikrada.
In canshuurta la yareeyo, ninka hoose iyo ninka koreba canshuurtooda ay noqoto waxaan aada usii kala fogeen. Ninkaa kore sifuu canshuurtiisoo fara badan intuu u aruuriyo oo lacag ahaan, si Donald Trump oo kale, oo warshado iyo shirkado badan uu furo oo shaqa saas shaqa lagu beero. Kanna wuxuu leeyahay canshuurtaasayto dowladda ha gasho, dowladda ha beerta shaqooyinkii, ma garta halkii?
Si fiican.
Kanna wuxuu leeyahay ha loo dhaafay socialist, proper socialist isticmaala. Republicans hadda anagaan arkeen oo kale oo conservative ah iyo kuwa Ingiriiska oo Torieska, wax inay ku kala bedelnaadaan afkaar halbowle ah oo laba un ah in lagu kala bedelnaado weeyaan. Haddii marka afkaartaasayto un mar kastaba ha lagu tartamo.
Waa gartay. Marka
Laakiin annaga ma qabno, Kenya ma qabno waxaasayto. Kenya waxa waaye hebel baa ku jira, bas hebel saaxiib baan nahay, hebel isku reer baan nahay, isku gobol baan nahay, kan baan nahay, awoodaan qaadi, xukunkii iyo dowladdii iyo dhaqaalihii iyo lacagtii iyo shaqooyinka o dhan baa annaga nala siini. Maya, anagoo laba qabiil aan isku tagno, waxaan markaan helno hadhow anaga wax kasta aan qaybsana, kuwa kalena banaanka aan ku tuurna, aan dhigno, sida hadda Uhuru iyo Ruto ay marka hore ku heshiiyeen oo kana muuqatay dhaqdhaqaaqooda ceenka. Adi waxaa soo miiran weeyaan, waxaa soo miiran oo mu'aamare iyo caqli un hoose ah iyo boob un ku asalaysan ba annaga ay siyaasaddaana, jawiga siyaasaddaana ay ku asalaysantay.
Dad baa aaminsan 2017-kii marka doorashada la galaya dalka hoogaho xisbiye ahaan inuu aada usoo wanaagsanaanayay, dhanka muxaafadka ee Jubilee ay isku aruursadeen xisbigaasi, dhanka mucaaradkana ay NASA ay wateen. Halkaa talada ma ka dhaweyn?
Aad.
Haye.
Laba meel oo ad adag yay ahayd in lagu kala jiro, afkaarna ku kala duwan, shacabka Kenyana afkaarta laga gado. Ma noqonin, waxay noqotay oo wax awood lagu raadinayay. Jubileeda awood bay ku raadsanayeen, way ku boobeen weli, marka dambe way dabagediyeen waxoo dhan. Kuwanna markaan isku imaanay dad awood raadsanaya baan ahayn. Awooddii markii la waayena waa la kala cararay. Marka maxaa lagu kala cararay? Madaxweyne dambe haddana uma istaagi karta markan Raila Odinga iyo maya, anigana haddana markaan istaagaya weli kama warda balan baad gashay. Waa sida waxyaaba caynkaas oo kale, lacagtii siyaasadda loogu talagalay oo political parties fundkii, maadaama adiga aan madaxweyne kuu dooranay inaad noo istaagto, xisbiga madaxweyne u istaageen, ninka shaksiga mise xisbiga uu ka socdo dad fara badan buu helaya, waddanka o dhan baa iskugu tegaya. Marka annaga wax aan ku ogolaanay unbu adi xisbigaada ODM uu kaga badnaa dad awooddii uu muujiyey baarlamaanka dhexdiisa iyo meelahaas intuu ma ogiye, wax adiga aad keliya keensatay ma aha. Markaan kugu biirnay annaga oo adiga aan madax kaa dhiganay, iyo xisbigaada lasku soo wada shubay, ma garta halkii?
Si fiican.
Oo ninkii badin lahaa oo dhan ba uu soo galay. Haddii annaga markaa xisbigaan kaana madaxweynaha kan u istaagi lahayn, saa ma aad ahaateen adiga, mise haddii annaga aan noqon lahayn marka wixii aad axsaabta ku heshay oo tiradan farada badan oo memberinta baarlamaanka adi aad ku heshay iyo ood kale sooma noo qaybi aa lagu heshiiyey markii hore. Tii laakiin haddana way socon weyday, waa lagu kala booday, lacagti waa lagu kala booday. Railana may wuxuu yidhahday aniga kac idinkana nasiibkeena leedihin, kacad iska socda haddii lacag imaatay. Inkastoo uu saxiixay heshiis rasmi oo uu saxiixay oo laleeyahay oo intaan Serena iskugu tagnay oo anigaaba dadka joogay ah meeshii oo wax ka akhriyay meeshii oo ka qoray bahalka qoraalkii meeshii joogay.
Wixii wey haddana waa maartay xoole imaatay, waa ka baxay bay noqotay, waa balanta waa ka baxay, waan inkiray, waa inkiray bay noqotay. Marka waxa weeyaan annaga siyaasaddaanada waxay ku dhisan tahay dhaqaalo la kala ceersanayo, la kala bursanayo, awood la raadsanayo, wax kasta aad ku raadsanayso, qabiil haddana dadkaada aad iyo qoysnimo dadkaada hoose aad la soo ordayso, boob, waxaas unbay ku asalaysan tahay. Annaga dimuqraasiya xalaale oo rasmi oo sida adduunka kale uu ka jiro, adduunka hormaray uu ka jiro, marnaba annaga kaanaga kuma asalaysnayn.
Waa gartay. Marka bulshada waxay isweydiinaysaa, maxaan horta xisbigan uga baahannahay?
Good question. Very, very good question. You don't need a party in Kenya right now. You don't need. I think under the current circumstances, awoodda dadka haysto at the highest level up there unbaa waxaan isku ceyrsanayaan mooye. Waxaa la dhihi rabaa nin kastoo baanama doorasho u baahan doorashada soo istaago, nin alla ninka madaxweyne u baahan u istaagi rabaa istaago, 50 ha noqdaan, hadii 100 ha noqdaan.
2017-kii.
Laakiin waxaad adkeynaysaa siyaabihii wixii looga gudbi lahaa. Mathalan madaxweyne aad istaagi rabtaa, waa inaad 10 milyan dhigtaa akoonka, waa inaad waxnaad samaysaa, waa inaad waxaad samaysaa. Hal la adkeeyo sifay u noqonin nin kasta wuxuu iska istaagi karo. Waad fahamtay, sooma?
Sax.
Baarlamaan baad istaagi rabtaa, hala adkeeyo iyadana, meel hala gaarsiiyo. Waa inaad aqoontaa leedahay, waa inaad digriga haysta, waa inaad caynkaa tahay, waa inaad caynkaa tahay. Marka jokers will not come in. People who basically are jokers will not come in. Lacag intaa in leegna waa in 1 milyan la yidhahdo MP-ga waa inuu dhigaa. Waad fahamtay, sooma?
Si fiican.
Laakiin xisbiga, partyless democracy, in my opinion, under the current Kenyan circumstances, ayaa muhiim ah. Maxaa tan waxay noqotay seelad maaragtay, maxay ahayd, iyo auction crash.
Sax, laakiin se
Oo nin intuu imaado xisbigan aniga wataa inta igu shumo dadkii oo sida looda ahaan u xaraysanayo.
Laakiin dadka xisbi la-aanta lasoo doorto oo si ay dhacday 2017, dad waxaa jiray independent ku tartamay lasoo doortay. Waxaan leeyahay si lagula xisaabtamo way adag tahay dhanka baarlamaanka marka limaad arrimaha ka waran.
Waxba waxaad hadda sida ula xisaabtantaa kan lagu soo doortay Jubilee mise kan ODM lagu soo doortay mise kan Wiper lagu soo doortay, sida ula xisaabtantaa ma jirto. There's no formal accountability process oo jirto oo qofkan berri xisbiga ma aad perform garaynin because then the party is going to look for another candidate for that constituency. Ma jirto.
Marka su-aasha ugu weyn maxay tahay? Cilada dhankay ka jirta? Ma dhanka siyaasiyiinta may ka jirta ama dhanka bulshada? Waa taan maqalo marar fara badan bulshada lagu dhaleecayaa laleeyahay Dad toos ma soo doorataan.
Labadaba. Labadaba way ka jirtaa, laakiin system waa in la hagaajiya. The political party system in our country has never worked. It just became another joke, big, big joke. So the best thing, in my opinion, is to have a partyless kind of a system where anybody can run for. Nin kasta oo raba, adiga waxaad rabtaa istareed u istaagto, magacaada waxaa lagu dhahaa Cabdullaahi Sheekh Maxamed, waxaa lagu dhahaa Sulaymaan Shariif. Sulaymaan Shariif iska gal meeshaas ito, diiwaangeli, 2 milyan, 3 milyan bixi oo tii sifa aanan jokers oo dhan usoo gelin tartan. Markaad soo gasho constituencygaadi, markaa representation moogta, ninka baarlamaanka ku jira saddex shay buu qabanaya.
Ayuu qabanaya.
Saddex shay buu qabanaya. Dowladdii horta inuu ka dhiga accountable oo waxa maxaad qaban weyseen, maxaad qabateen dowladda, to hold the government accountable, ha accountable nahat.
Dadka inuu matalo.
Dadkii inuu mathalo, dadkii Inuu mathalo weeyaan.
inuu matalo.
Marka ninkii matalaadii dadkii,
sharci dejintii.
Sharci dejintii, which is of course the law making, oo sharciga meesha lagu dejin lahaa, dadka la matali lahaa, iyo dowladdii oo lala xisaabtami lahaa. Waa saddexdaa, soo ma? Dadka muxuu ku matalaya? Roob baa ka dhacay, meeshaasaa duntay, bridgekaasaa dumay, kanaasaa dumay, wasiirka dowladda goormuu howlgalay? Ah, waan gelinaa, waan dhacay. 7 beri kadib haddana tirahda wasiirka howl ma gelin. Marka baarlamaanka hadduu marka uu guddoomiye adag uu qabo, ballanqaadkaasitu waa wax weyn baarlamaanka dhexdiisa. Ballanqaadka dowladda ballanqaadaysa waa wax weyn, laazima inay ballanqaadkeeda ay fulisaa. Hadday isfulin weydo, guddoomiyaha ayaa xirsi ka saaran yahay, mas'uuliyad inuu ka saaran yahay in ballantii aa qaaday shalay iyadoon la fulin aadan kusoo noqon karin baarlamaanka adigoo maqaarka wasiir ah. Ceeb bay ku tahay dowladda. Dowladda saa lagu sameeyo dhowr jeer, saa lagu jaaifeeyo, lagu kashifo, hataa inay iscasisho ayaa meesha imaan karta. Waa markuu dhaqan rasmi u jira, maaha kaanaga boobke, kaanaga waraabaha iyeyde maaha. System kaanaga waraabaha iska eh iyeyde maaha, laakiin kuwa shaqeeyaa ma sheegi. Kuwa shaqeeyaan Ingiriiska maalin waxaan arkayay nin wasiir ah oo intaasoo sana wasiir ahaa yaa maalin soo daahay 5 mir inuu ka jawaabo su'aal. Way imaaday, markay su'aalihii la dhameeyey ba haddana su'aashiisa dib ugu noqday. Waa dhaqan iska jira, annaga hata waan sameynaa. Su'aashaasaytuu ninkii weydiin lahaa waa la weydiiyey, wasiirka ma jooga, ma joogo. Bes haddana gaala in laga weydiiyo marka la arko wasiirka dhex taagan.
Bas wuxuu yidhi, anigu aad baad igu raalli ahaanaysaa inaan ka soo daahay, taasoo sanaan wasiir ahaa maantii ugu horreysay weeyaan. Sharaf darraan usoo jeediyey, maxay ahayd, anigii isku soo jeediyey iyo dowladdaydii iyo xukunkii aan ka tirsanaa, taa awgeed waan iska casilay shaqadii. Dhegeysanaan ku sheegay. Bal xisaabtanka meesha maray fiiri, adduunka rasmiga ah iyo annaga meesha ay marayso. Annagana wasiirkii baa indhaha soo taagan oo iimaan laawo maarata wuxuu booba raadinaya isaga hatay iyo wixii lamidka, governorkii baa saa, wasiirkii baa sidaa, wax kastoo dhan, speakerkii baa isku haleyn karin. 100 shay baa ka jirta oo meel kasta hadduu ahaada county, hadduu ahaada kii dowladda. Marka saddexdaas shay baa looga baahan yahay: inuu wasiirka dhiso, ninka lasoo doortay inuu waddo dhiso asaga, mise bridge u hagaajiyo, mise waxaas uu dhiso laguma talagelin. Hadda waxoogaa yar there is a blurring of the separation line between the two. Wixii baa aad aan loo kala garan karin meesha. Maxaa dhe CDF aa la dhahaya MP gacanta loo geliy. MP in lacag xoola loo dhiibo maba ahayn markii hore systemka jiray, laakiin maadaama tiina haatee waa la yara macnaysa fa sharciga dastuurka aanan aad lagu xadgudbin. Waa kan fund managers baa iska jiraan, CDF board baa jira, wixii baa caynka. Marka MP-ga chairman buu iska yahay oo korjoog markaas oo patron buu ahaan kara, waxaynkaas oo kale ma maamuli kara isaga lacag. Laakiin taas yaa intaa keli unbaa iyada meesha ay ka noqotay blurring hadda aan ku sheegay. Muhiimadda waxaa weeyaan in nidaamkii la fahmo. Shacabka hadda maanta waxay oranayaan, hebel intaasoo sano meesha ku jiray, wadooyin laamina looma dhisin, caankana looma hagaajinin, biyana looma hagaajinin. Ma aha shaqada baarlamaanka ninka ku jira inuu biyo hagaajiyo. Waxay tahay inuu biyo ku baryootamo, or ordo meel kasta ka doono ayaa meesha ku jirta. Laakiin hagaajintii dowladda mase hay'ad kale samafalle mase waxaasoo kale mase waxaasoo kale samaynaysaa.
Dhammaan hadday noqoto dowladda, dowladaha hoose, county, dowladda dhexe, waxa qabad xumi bulshada aad bay uga calacalayan. Marka xisbiyada kaalin intee leeg ay ka qaadan lahaayeen haddii ay jiraan xisbiye adag in dowladda lala xisaabtamo ama in dowladda ay fuliso ballanqaadkeedii?
Oo hataa ninka MP-ga memberka ayaa la xisaabtamaya. Hadda memberinta maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan memberinta? Fund baa la hagaajiya la dhahaa CDF. CDF waxaa weeye Constituency Development Fund. Annaga waqtiga anagii baarlamaankii sagaalaad baa bilaabay, kii 10aad baa anigaan ku jiray. Waxaan xasuustaa CDF ta oo Lagdera iyo Dhadhaab laisku daro 40 milyan oo shilinka Kenya keli u yahay. 350 cunug baan jaamacadaha ka bixinay, akhrisinay, full ka bixinayn. Okay, gudoomiye ku-xigeen baarlamaankaan ahaa, meelo badan baan garab ka heli jiray social responsibility. Dhowr bangi baa isiin jirtay lacag fiican waan ku bixiyay, anigana jeebkeyga baan ka bixin jiray iyadoo fara badan.
Marka
Maanta waxaa weeyaan laba constituency meesha 40 ani bilawga aan ku bilaabay, 48, astaqfirullah, aan ku bilaabay markii aniga aan soo galay, markaan ka baxayna 100 ay ahayd milyan. Maanta labadii constituency kiiba midna 130, midna 120, wax aynkaas oo kale weeyaan. Isku jirkooda waxaa waaye 200 iyo maxay ahayd 50 milyan ka badan, 250 milyan ka badan weeyaan. Haddaad doonto, ani waxaan ka tegay wuxuu jaamacadaha barkood ay lacag aan usii horumariyey ay u yaalaan carruurta, 2 milyan, 3 milyan u kala yaalaan, iska dhaaf wax laga bixiya.
Marka
Maanta carruurtii North Eastern ka imaatay, North Eastern ka imaatay kulligood constituencies, kumaan kun oo carruur baa meeshan gabdha iyo wiilal iyo waxa ku rafaadsan, inta ku baaba'san, wax ka bixin aana jirin. Cunug medicine dhiganayaa la siinaya 50,000, 20,000 oo shilin la siin, 3,000 oo 30,000 oo shilin la siin. Haddii kale waxba aan la siinaynin. 500 oo milyanna waa 500 oo kunna waa laga rabaa sanad kasta. Waana cunuga la arkaa cunuga ugu horreeyay inuu ka ahaa marka iskoolka uu ka dhiganaya meesha iyada. Marka bursaryga lama xadi karo. Lacagta markaad bursary ku bixiso lama xadi karo. Laakiin markii ay noqoto in construction la sameeyo, dhihi kartaa qolkii 700,000 ku bixisay baad dhihi kartaa 7 milyan baa ku baxa.
Marka Si fiican aan ku fahmay, Juma.
Adi fahamtay soo?
Su-aasha waxay tahay, intaan hadda aad sheegtay oo aad ku qabatay iskuuladii waxa looga qabtay, ma waxay ka imaadeen xisbiga aad ka tirsanayd ama waa si shaksi ahaan?
Ama xisbi kama imaanin, shaksi ahaanteydu bay ahayd markii adeed. Xilkii baa aad ii dhibahay in ummadaasi meel ay gaaraan, inaanan wax fiiri. Nin hadduu siyaasad u galo inuu lacag ka hagaajiyo waa faashil. Isana ku sheegay.
Waa fashil, wuu fashilmay. Meesha waxaa loo dagaa sifa nolosha ummadda loo bedelo. Ummadda kii cilmi rabi cilmi u helo, kii shaqa la'aantaa shaqa u helo, kii biyo la'aantaa biyo u helo, kii raashin aan haysanin, kii shaqa loo beeri lahaa oo beecmushtari ahaatee, beera ahaatee, wax kastoo dhan loo beero. Ummaddaa sifa uu noloshooda isku bedesho. Wixii adiga iska dhaaftu iyaga aad ammaano ugu hayso, tii jeebkaadii inaad ku dartaa la rabaa oo si joogta ugu darto.
Laakiinse xubnaha xisbiya ka tirsan, xisbiyada laga rabay soo maahan inay ku ilaaliyaan?
Xisbiyaha waxay ilaalin lahayn arrin. Hadda fiiri, aan ku sheegay, hadda accountability lama sameeyo. Hadda hal qol oo 2 milyan oo shilin waad arkaysaa, hal qol oo maxay ahayd 700, 600,000, 700,000 waad arkaysaa lagu sameeyey. Micnaheedu maxaa weeyaan? Waa boob baa iska jiraa meeshii ahayd. Oon SGR ki annaga oo maxay ahayd saddex jibaar, laba jibaar maaragta lagu kala qaadanayo oo laalushka jiinaha laga kala qaadanayo. Waad fahamtay soo? Marka markii dhab ahaan loo kaca oo dhab ahaan loo kaca, midda kalena anaa kuu sheegi, midda kalena kuu sheegi. Waraabaha waxaa la yiri markuu yar yahay hooyadii uu naaska nuuga, markuu weynaanada uu ka ilma dhalaa. Waa hooyadii. Hooyadii. Afka Ingiriiska hadda lagu sheego waa aad bay u kharibantay.
Sax, markuu yar yahay naasku ka nugi, mar kalena uu ka ilmo dhalaa.
Uu ka ilma dhalaa. Markay dhimatana wuu cunaa. Halkay maqlaysa?
Si fiican.
Markay dhimatana Waraabaha wuu cunaa.
wuu cunaa.
Dadkii markii adiga Ilaahay intuu ku siiyey cimri, aqoonna nasiib kuu siiyey, si aad ku heshay, ammaanana lagu dhiibay madaxtinimo waxaa loo baahay inaad ammaanada ilaalisaa. Maxaa ammaanadaasaad ku soo kortay adiga haati ood ku soo gaartay heerkaasito aad tahay. Xataa aabbaha keliya hadduu kusoo koriyey oo hooyada keliya aad naas ka soo nugtay oo maxay ahayd ceenkaasoo kale inti lagu soo koriyey wax lagaa dhigay, waraabaha noqon. Waad fahamtay sooma?
Si fiican.
Waraaba Ummaddii dib ha ugu kicin.
ha noqon.
Waxaad cuntay iyo waxaad boobtay iyo waxaad aad dabagedsi iyo ha ka dhigin, waxaad kufsatay iyo ha ka dhigin. Waad garsama?
Si fiican.
Waa in ummaddaasaytu aad u hambaysaa ood waraaba noqonin. Waraabaa la wada noqday. Hadda anaa kuu sheegidayso wax arrinta aniga kula hadlayo. Maalinkan waaga intuu ii baryo gabalka ii dhaca, aniga oo ilin iska tirtiray baan maalin kasta imaan. Dhalinyaro waxaa jirta, waxaan soo galay baarlamaanka Kenya, wuxuu 65 cunug keliya ay dhigtaan jaamacadaha Kenya. Maanta 70 iyo 80,000 inta udhexaysa dhigataa. Say ku nool yihiin Ilahay baa sheegi karaa. Gabdha intay si fiican u baaseen, course fiican samayn rabaan, B plus, A minus haystaan oo medicine samayn rabaan, oo 1000 hal county aheyd oo dhanba 1000 bay sanad kasta geen kartaa. Saddex county baan leenahay: Wajeer, Garis, Mandera. Saddex county baan leenahay. Every county haddee MP yaalkana looma kicin.
Waa dhaqaalaha countiga.
Dhaqaalaha county keliya. MP kastana 50 cunug buu geen karaa sanad kasta. Maxay ahayd ilaa inta iyo 100 inta udhexayso, 50 iskaba dheh adiga, 50, 100, maxaa dhe, 135 milyan markuu helayo, iskuuladii kulle la wada dhisay, classroomska la wada dhisay, ma garta halkay?
Si fiican.
Bursary 50% hadaad ka dhigto, 50 million Kenya shillings maxay bari kartaa? 1000 cunug bay bari kartaa. Maxaa 500,000 baad u baahan tahay. Sorry, 100 cunug bay wax bari kartaa oo medicine keliya. Qay kalaan baa ku sheegay.
Sax, waa course-ka ugu qaalisan.
Ha, course-ka u qaalisan. Iska dhaaf kuwa kale, maxay ahayd, oo clinical medicine sameynayaan oo BSc iska dhaaf kuwa kale oo u baahan, maxay ahayd, inay sameeyaan radiography iyo wax lamid ah, forensic science inay sameeyaan, waxyaabaha cutting edge-ka ah oo adduunka o dhan ba ay shaqo uga heli lahaayeen. Way joogaan gabdhaha anagii, wiilasha anagii. Ma arkay shalay gabar baan arkay, B plus bay haysataa, sanad dil bay dib dhacday. Maxay u dib dhacday? 50,000 oo shilins bay u heshay bahalka iyo jid dhacday a whole year.
Marka sababtu maxay tahay?
Sababta waxay tahay dadkii amaanada loogu dhiibay baa imaanka Alla ka qaaday. Governorada dadkii county waa la boobahaya, MPyaalkii way boobahayaan, nin kasti wuu boobahaya, kuwan Ilaahay baa u maqan.
Hagaag, dhanka ay xisbiyada.
Marka xisbi hadduu jira adag uu jiro, system complaint hadda inteed hadda maanta haddii aad rabta inaad tirahda MP-ga anagii fees nagama bixiyo, intee tegi? Xisbi waa ma tegi kartid, ma garta halkay? Dowladda waa midaan aragtay oo ninba ninka kale, nin ninka kale farta ku taagi kara ma jiro, oo central government kale boobkii bay ku jirtaa, ma garta halkay?
Si fiican.
Waa kii ulaha Ruto, Moi ulaha, maxaa Uhuru ulaha.
Madaxweynaha dalka. 2 bilyan ah.
Every day la dhacaa.
Ani waxaan aaminsanahay ilaa is 4 bilyan la dhaca every single day, every single day in laga dhacbaha.
Laakiin dad baa le lacagtaasi dalka ma taalla.
Way taallaa. Ka badan baa taallaa weliba. Budgetka Kenya oo 300 milyan baa aniga garan. Waa
Si fiican. Dhanka marka xisbiyada rabaa inaan ka dhamaana.
300 oo bilyan eh iyo 200 iyo xoogaa bilyan baa garan. Haddana maanta maxay maraysaa? 3 trillion bay maraysaa.
3.6 trillion.
Waa 1,000 times waxay ahayd beriga. You get my point?
Si fiican.
So basically, the point that I'm trying to tell you is that amaanadii, dimuqraasiya sheeg, axzaab fara badan sheeg, strong political parties sheeg, war wax kastoo dhan ba sheeg, waxay ku soo aruursanaysaa amaanadanaytu. See loo yaa xajin karaa amaanadan? Ma xisbi ahaan baa lagu xajin karaa? Ma dowlad ahaan baa lagu xajin karaa? Ma gobol ahaan baa lagu xajin karaa? Beriga hore Nairobi wax kastoo dhan ba laga maamuli jiray. Hadda Gaarisa, Wajeer, Mandera baa laga maamulaa. Saddexaasaa lagu kala cunaa hadda oo lagu kala bo'aa.
Dhanka xisbiyada marka dalka marka usoo laaban, marka hore dowladda la xisaabtankeeda waxaa la dhihi jiray hoogaha xisbiga mucaaradka ayaa lagu badbaadayay. Idinka xisbiga mucaaradkana hadda dowladdaad ka tirsan tihiin.
Ma jiro. Ma jiro, ma jiro xisbi mucaarad. Waxaa lagu dhaho ugu dhintay. Heshiiyo qaadi qariin bay noqotay.
Dood kale ayaa
Maxaan isku haysanaa? Maxaa axsaabtii mucaaradka isku sheegaysay oo dhan oo dadka xuquuqda dadkan u dagaalamayna guraysa, xuquuqdooda may dagaalamayn. Nin kasta shaksi ahaantiisa dagaalamay. War haye, jeebkan kuu buuxin hadii la dhaha, ahlan wasahlan.
Marka see lagu sixi karaa? See loo heli karaa xisbiyo lamid ah xisbiga ANC-ga?
Wallahi haddii dad haddii Baarlamaanka haddii dad dhisan oo dhalinyaro oo maskaxdana aqoon ahaan aad uga dhisan, you don't have to be necessarily dhalinyaro. Dhalinyaro hadda waxaa waye middle ageska ilaa iyo 45 ba middle ageska ah. Mase young 45, 55 baba ah. Dhalinyaro hadda waxaa lagu xisaabaa hataa midka 45 jir baa dhalinyaro lagu xisaaba, ilaa 40 jir baa lagu xisaaba. Marka haddii la helo dad la xisaabtami kara dowladda, hadda baarlamaan baa lagu jiraa, 300 iyo xoogaa bay ku jiraan. Imisaad ka garan magacyahooda?
Xildhibaanada?
Ah, aad u yari.
Aad u yiriyin.
Xataa kuwa Northeastern haddii lagu sheegay hadda ma garan.
Saa uma badnaanayaan.
Waxyar afarta xabad ka garan. Aniga hadda kule baarlamaan ku jiri jiray. MPyaalka Northeastern laga soo doortay oo 18 lasoo doortay ilaa iyo saddex senator, maxaa u taqaanaa? Waa 21 soo Ha, ilaa saddex women rep.
Kow iyo labaatan. Afar.
24 sooma iyo intaasoo nominated ay 30 kama yaro. 30 Kama yaro.
Kama yara.
30kaasiito haddaan ku dhaha maxaad ka garanaysaa? Shan lix qof ka badan ma garanay. Waad garsama. Anigii kusi jiri baarlamaanka, iska dhaaf nin kale. Lama garanayo. Maxaa dhihi waxa qofka wuxuu kusoo cambaxayaa markaad aragto doodiisi iyo wax ka duwan wixii caadiga ahaa. Gazette akhri, waxba kuma arkaysa iyaga. TV fiiri, ma arkaysa iyagoo arrimo adag adag ka hadlahayaan. Ma garta halkii press conference iyagoo sameynayaan ma arkaysid. Maxaad sameyn? Yaad xasuustaa hadda markaad baarlamaanka Kenya aad fiirso? Yaa kuu soo dhici? Aadan Barre Ducaale, Kaynaan, Junet, ma garta halkii oo meel kale laga soo doortay.
Dad yar.
Saddex qof oo kale, afar qof oo kale, Safiya Cabdiwari. Wax kalood garan karta ma laha. Dhegeysa, anaa kuu sheegi. Waad fahamsama?
Sax.
Dadkii waa shan lix baad yaad arkay. Maxaa wax ay ka hadlayaan oo ku saabsan danta dadka? Xataa markaad ku aragtay iyagoo hadlayaan social media iyo TV ka hadlayaan, iyagoo dhexdooda dagaalam baad arkaysaa.
Waxaan soo xasuustay, mheshimiwa, laba shir ama press conference aan ka qayb qaatay ee jirta dhanka gobolka Waqooyi Bari iyo xildhibaan markaan usoo laabto. Mid waxay ahayd 2019-kii, kadib markii imtixaanaadka KCSE result ay soo baxday, way fara badan ardada la siiyey. Xildhibaana ayaa noo yeeray, ilaa iyo Sharia House isla tagnay, xeer ilaaliya waan weyne baarlamaankan kusoo noqonay. Baaq waxay direen oo ah in ardadaasi natiijadoodii la siiyo ama loo soo saaro. Ma dhicin. Waxaa kaloo jirtay 2019-ka markay soo baxday natiijadii censuska, tirakoobka, yana xildhibaano fara badan, ilaa laba gabana, senatarada oo idil, Ali Roba mar laga reebo marka xajka ku maqnaa haddaan khaldin, intooda kale baarlamaanka ay shir jaraa'id ay ku qabteen. Marka mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, majority leader, uu hogaaminayay, waxay dhaheen dowladda tirakoobka annaga tirada hadda la sheegay waanu ka badannahay, ilaa hadda wax ka hoos qaaday ma lahan. Laakiinse isla sanadka 2019-ka waxaa jirta dhowr iyo 28 xildhibaano oo Central Mount Kenya kasoo jeeda, iyagoo dowladda ku calacalay, iyagoo leh countiyadayni horumarka ma jiro. Kadibna waxaa dhacday shirkii ugu horeeyey inuu dhaco Sagana One, madaxweynaha dalka inuu yiri halkaa uu tagay, dadkii isugu yeeray, Xitaa waxaa jira shirar kale golaha wasiirada ay shireen si gobolkii loo horumariyo. Marka labadan shir ee Soomaalida ay yeesheen xildhibaanadii iyagoo tiro fara badan iyo shirkan baaqooda iyo hadaladooda, midna dhaqsaya loo dhaganugulaaday, waa la sameeyey, wax baa laga qabtay, midna wax lagama qaban. Taa maxaa keenaya?
Taa waxaa keenahayaa kuwan hal maalin intay isku imaadaan keli meel intay ka qaqaynayaan ma kala tegayaan. Dan shaksi oo gooni oo ay doonayaan State House in albaab laga furay iyo dana yaro hoose loo ogolaaday iyo nin kastana ma jirto. Danaha loo soo doortay bay ku midaysan yihiin. Danaha loo soo doortayna mowqif adag bay ka istaagayaan. Dowladdana way ceebeynayaan, way hilfay u qaadayaan, mooshanay ka keenayaan, wax kastoo dhan bay ku samaynayaan. Waa la garan iyaga oo waa laga dambeyn, dhegeysaana ku sheegay. Laakiin kuwan farada badan waa lacag Soomaaliya iska fara badan diiwaanada laga bixiy maxay ku goon?
Malaha.
Maxaa ku goon karta? Waa badan yihiin. Markaa shirka ay iskugu imaadaan loo yeeryeeriy waxaan ka ahayn wax si raacaya malaha. Hoos ahaan haddii la dhaha dowladda ha laga hortago oo halala dagaalamo oo dowladdan maxay ahayd annagana aan dhulka la galno, daacad kama wada aha. Nin kasta dan hoosuu leeyahay. Mid baa kiis ku furan yahay, mid baa maxay ahayd dana kala hoose raba, mid baa ku kala la diriraya. Intay iyaga isku maqan yihiin yaa ka badan inta ay wadanka, intay gobolkooda ay u maqan yihiin oo dad kale ay ku maqan yihiin. Dad kale iyagaa isdarsaya, dad kale ma darsaya. Waad fahamsan soma? Marka that commitment is not there, that commitment is not there. Aniga waxaan garanayaa aniga iyo the late Dr. Bonaya Godana keli oo dowladdan aan gelgeli jirnay, isna systemka ku jira, anna banaankaan ka jira. Wuu tegay madaxweynaha, wuxuu dhihi: "War waxaan mise Faarax dadka unuu kicinaya, dhibkan baa jira, dhibkan maxaan qabanaa? Waxaa sii tuga loo baahanya waa runtii garba ku leeyahay." Wixii baana loo ogolaan. Waxaan ku sheegay hadda kor affirmative action motion markaan keenaya meesha, keligii baan ahaa mucaarad oo dhan. Waa la support garay, dowladda support garaysa, dowladdii kamana maqni oo waa markii aan dantaana. There's no permanent enemy or permanent friend in politics, but there's a permanent interest. Interestgaada marka lasoo galo waa inaad ku dhimataa. Now the point is, interestiga ma personal ba mise waa community? Keligaa shaqsi ahaanteeda ana wax laga dhamay, contract laga siiyo meelahaas, one of the road authority shaqada laga siiyo, kan canka laga siiyo, intaa waan ku filan ila hadalkaa keli miyaa interestayga mase ummadii guud in wax loo qabto weeyaan? Ummadii guud in wax loo qabto hadday tahay, meel bay gaari ummadda and you'll be taken serious. Dhegeysanaa ku sheegay. You'll be taken serious, waa laga cabsan, waa laga dambeyn. Haddii laakiin tii ayn jirin, commitmentkana aanan jirin, laguma qaadanaya serious. Waxaa weeyaan waa jiraan waa
2022-ka ayaan rabaa waxyar inaan kaa weydiiyey, laakiin su-aal baa igu dhiman dhanka iyo xisbiyada. 10 daqiiqa ayaa oo kalena waqtiga nooga harsan. Dhegeystayaashan waxaan rabaa inaan fursad usiiyo 10-ka daqiiqa in su-aalahooda ay igu soo koobaan, inkastoo aan hal saac looga bogan karin, muhishima inaan wax walba oo arrimaha dalka ka dhacay ama wax walba aan u baahnahay inaan muddo hal saac aan kusoo koobno. Su-aasha xisbiyada igu dhiman aan kusoo gabgabeynaya waxay tahay, madaxweyne ku-xig dalka weli marsa hadda dooda bilaa uu leeyahay fikradii iyo dhanka fikradii lagu duuli jiray ama xisbiyada ay ku shaqeyn jireen ayaan rabaa inaan bedelo, oo ah in dhaqaalihii hoos laga soo dhigo. Halku dhig wuxuu la imaaday Hustler Nation la yirahdaa. Taa fikradahaasi sideed u aragtaa? Ma bedeli doontaa fikradii xisbiyada ay u shaqeynayeen? Dhanka iyo mustaqbalka siyaasadda dalka markaad eegto xisbiyada dalka, maxaa kuu soo baxaya labada markaa isku darto?
Wallahi horta ninkaas aqoon badan baan u lehay.
Madaxweyne ku-xigeenka, haye.
Aad baan aqoon ugu lehay. Asaga horta xukun buu rabaa, xukun Ayuu rabaa.
ayuu rabaa.
Musuq maasuq ha ahaato oo corruption ha ahaato, nepotism ha ahaato, awood si xun loo maaragtay loo isticmaal ha ahaato, kulli nin ka badiya asiga ma jiro. Nin ka khariban siyaasadda waqti uma soo gelin. Waa nin he believes in authority and power. Aad buu nooca adag, ma kala jeclo, waxba ma kala jeclo. Hadda laakiin sifa ballantii looga baxay asaga, ile ballan baa loo qaaday, waxay ahayd adna 10 sana ku siiya, adna 10 sana qaaday eed. Ballantii looga baxay waxaa ii muuqataa inuu leeyahay waxba yaan laga dambeyn aniga adgar soma. Messagekan cusub uu keenaya hadda waa very dangerous. Waddankan wuu gilgili doonaa, aad buu gilgili doonaa. Hoosta laga soo bilaabi uu sheegay waxa weeyaan, waxaa la arkaa inuu beri soo istaago uu yidhaahdo 1000 acre wixii ka badan mise 500 acre wixii ka badan.
Qoys hadday haystaan, waxa weeyaan dembi buu ka galay wadankii. Dembiga hadduusan ahayn wax sharciga ku qoran haate, waa moral consciousness. Uu yidhaahdo, haddaan meesha aniga soo galo, land redistribution baan samaynaya, beerihii baan qaybinaya, dib u qaybinaya. Beerihii baan dib u qaybinaya. Class war baad hagaajinaysaa, walaala hooy. Ya, iyo walaa waa maxaa la dhihi jiray caynkaasoo kale.
Sax, dadka wax haysa, dadka wax haysanin.
Maskiinkii waxa waxaysan. Maskiinkii buu hadda asaga, he has successfully sold himself inuu maskiin yahay. Maskiinimaan kusoo koray, kabalaan baan kusoo koray, waxaan aan sameeyey hadda waxaan diyaar u ahay inaan dadka la qaybsado, laakiin waa inaan dalka oo dhanbo aan ka tirtirin wax caynkaas oo kale. Wheelbarrowga la soo orday, wheelbarrowga dadka beeralayda eh macno weyn buu ugu fadhiyaa, macno aad weyn buu ugu fadhiyaa. Waad garata sooma?
Si fiican.
Marka hadduu yidhaahdo maanta qoyskaasaytow 2 milyan acre bay leeyihin oo dhul leh, kuwa kale waxay leeyihin 1 milyan, kuwa kale waxay leeyihin 500,000, kuwa kale waxay leeyihin, oo uu soo saaro boqolaal milyan oo maxay ahayd 100 milyan oo acre, uu yidhahdo kulli dib baan masaakiinta baan u qaybinaya. Waad fahamsama?
Sax, soo fikraddii hore aanu ku bilownay ee hanti wadaag ma noqonaysa taa?
Hanti wadaag ma noqonayso. Laakiin class war bay noqonaysaa. Class war, tujaartii iyo French Revolution haddii aad akhriso, these are the kind of things that define the French Revolution. Wakti aad gaajo iyo macaluul iyo dhibaatay u jirto, yaa gabar princess ee la yiri maxay ahayd, waxay tiri dadka way mudaaharadahayaan. Maxay mudaaharadeen? Bread, they asking for bread.
Sax, rooti ay u baahan yihiin.
Rooti bay u baahan yihiin. Annaga hadda meesha caanaha naga joogaan bay reer galbeed rootiga uga joogaan. Adduunka kaloo dhanba waan ku dhawaxan Soomaali keen. Waad garsama, hataa Soomaali hadda beriyaan canjeere iyo rooti waa la bartay. Markaas waxay tiri gabadhii, maxaa dhacay haddii la waayey bread, may cake ay Ah.
Cunaan, sax.